Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad ku soo dhowaataan qaybtii toddobaad ee sheekadeennii Irbaddii Eelka Reebtay. Sheekadan waxaa qoray qoraa Cabdilaahi Saalax Axmed, waxaana inoo furmay weji cusub oo ka mid ah sheekadeenna. Qaybtiinan maanta waxay ku bilaabmaysaa sidan. Waxay inoogu joogtay: ilayskii iisii bidhbidhayey sow duufaani maydamin. Waxa keligii aan caawa hubaa waa in aan dhimashada diyaar u ahay. Daqiiqadaha soo socdana wax walba waa suuragal. Keliga ayaa halkan fadhiya, fakar ayaan dhabannada hayaa. Mar waan dhoolla caddaynayaa, marna yaab ayaa foolkayga laga akhrisan karayaa. Maskaxda ayaa su'aalo isweydiinaysa. Xusuuso aanan rabin inaan dib ugu laabto ayay igu khasbaysaa, imase naxdin gelinayso xusuustaasi, inkastoo ay xanuun badan tahay. Wakhtigu isbeddelid ogaa, waayuhuna yaab badanaa. Ma naftii asqowdee aahdeedu baxaysaa dib u soo arrimiso adduunyada u talinaysa? Ma runbaa sidani iminka? Ma sannadkii toddobaad baa caawa? Ma halgankii iyo nafuriddii aadmibaad caawa midhihiisa guran? Qolkan hoolka ka gaarka ah ee aan dhex fadhiyo ayaan hadba doc eegayaa. Sida loo sharaxay iyo wakhtiga la geliyey ayaan isku yara hawlay. Kollay ayaamo waa lagu mashquulsanaa. Shay walba oo dhex yaalla macno gaar ah ayuu ii samaynayaa, farxadna wadnahayga ku xadantaynayaa. Kursiga ayaan dib ugu fadhiistay. Koob biyo ah oo aan gacanta midig ku hayayna kabasho ayaan la damacsanaa ka hor inta aanay indhahaygu qaban sawirka ku dhegsan wajahadayda hore. Hore ayaan u sii fadhiistay sidii oo aanan weligayba arag. Indhaha ayaanan ka dhex bixiyey. Saddex qof oo dhoolla caddaynaya ayaa ka dhex muuqda. Mid waa aniga, wiilkayga ayaa dhexda ku jira, iyo aabbihii. Muddo ayaan sawirkan arkayay. Caawase maxaan sidan ugu dhuganayaa? Maxaan indhaha uga dusiyey ee aan ugu dhaygagay? Waa maxay humaagga madow ee ka dambeeya? Si gaar ah ayaan sawirkayga ugu fiirsaday. Muuqaalkaygii faraxsanaa ayaan ka dhex baxay. Mise waa dhoolla caddayntii oo murigo qallibtay? Waa maxay waxani? Ilmadan socotaana maxay ahayd? Mugdiga ka dambeeya sawirku wuxuu i xasuusinayaa, dibna iigu celinayaa tagto xanuun badnayd. Waa ayaamihii tiiraanyadu hadhaysay naftayda. Waa maalmo aan cid iyo ciirsiba la'aa. Waa amin aan jeclaysanayay ka faaruqista adduunkan. Waa ayaamo aan tabnaan mooye tognaan isdaynay. Waa isbuucyo iyo bilo uur ku taalla uun aan la noolaa. Maskaxdaydu xusuustaa ayay si bilaa ku talagala u dhex qaaday. Xaafadda xidhiidhkaygu ma wanaagsanayn. Wadahadal aan badnaynna waa naga dhexeeyey. Subaxba subaxa ka dambaysa in sannad loo socdaayo qulubtoodu iga sii durkaysay. Qol gaar ah ayaa laygu cidleeyey, sheeddana laygala hadli jiray. Halkaas ayaan dhaleecaynta kaga dhuuman jiray. Sida tuuggana cuntada laysoo dhigo dhuumasho ku liqi jiray. Sidaas ayaa maalmo, isbuucyo iyo bilaba igu dhaafi jiray. Anigoo culaysyadaa dhabarkayga iyo dhafoorkayguba qaadi la'yihiin ayaa noolaa, rajana naawilayay. Daawooyin aan kula tacaalo naftan bixi weyday ayaan qaadanayay. Axmedna galbaha ay iga goodo ka doonanayay. Aragga iyo dhoolla caddayntiisa ayaan naf ka dooni jiray. Galabnimadii aan u tegay ma xasuusataa? Haa dheh, waa galabtii wadhidu iga raacday ee wax aanan uga fadhiyin igaga soo baxeen. Waa kii aad yar iska yidhi meherkayga ka soo qaybgal, kaadhkana gacanta iga dhiibay. Umal ayaa gebi ahaantay isaaqday. Bal qiyaas qof qol madow lagu xidhay, dalool yar oo iftiin uga soo gelayeyna laga awday. Anigoo ilmadu ii baqtiyeyso dhimashana u diyaara ayaan ka soo huleelay xaafaddana soo abbaaray. Qolkaygii ayaan sidii caadada ahayd ku keliyeystay. Fulaynimo iyo ka fekerka mawdka oo aan waqti dheer ku qaatay ayaa dib ii dhigay. Ilmada iga socotay waxay ahayd sidii biyo isaga imanaya laba webi oo isu ooman. Sanqadha wadnahayga iyo hinraagga iga baxayana mawjado isu ciil qaba uga cibro qaado. Saacado kadib ayaa qolkayga laygu soo garaacay. Waa habo, hore ayay u soo socotay. Casho ay ii siidayna madaxaygay dhigtay. May noqona, way soo fadhiisatay, indhaheedana kuwayga ku eegtay. In weli naxariisi iigu hadhay ayaan dareemay. Waxaanan sii ta'kiidiyey markay gacanteeda dhabankayga marisay, ilmadiina ka masaxday. Erayo niyad dhis u badnaa ayay habeenkaa i tidhi. Naftayda culayska intaa leeg in aanan dul saarin ayay igula talisay. Qadarka iyo Eebbuhu wuxuu qoray inaan la gafaynna way iigu dartay. Erey walbaa afkeeda markuu ka dhammaado su'aalo ayaan u hayay. Cidda kula dhacaysaase waa ayo?
Yaa iigu odhanaya haddii xanuunku qadar yahay, maxaad ii takoorteen? Culayska aan naftayda saaray ee aad uga tudheen se waa kee? Bulshadan oo dhan dembigan ka galay muxuu yahay? Wehel maxaad iigu noqon weydeen? Su'aalaha iyo boqolaal kale ayaan u hayaa, awoodduse meeday? Midh maan weydiin, iyana hadalkeedii ayay sii wadatay, waxaanay ku soo koobtay. Haba waxaa jirta xarun lagu daryeelo dadka xanuunkan la nool. Adeegyo caafimaad, waxbarasho iyo kuwo kale oo badanna ay ka helaan. Halkaas ayaan maalin dhawey tegay, xog badanna ka soo helay, taadana u bandhigay. Waxay ii sheegeen inay ku soo dhoweynayaan oo ay waajibkooda tahay, daryeel in ay ku siinayaan. Yaab ayaa ii sii kordhay, waxaanan wax badan iska weydiiyey xaruntaas. Ma runbaa oo waxaan haba sheegayso waa ka dhab, mise waa uun takooristii oo heer caalami sii noqotay? Wax iga yeedhsiiyeyba haa ayaan ugu jawaabay, iyadoo dhoolla caddaynaysana way iga baxday. Intaasi kadib maxaa dhacay? La soco daawade qaybta inoo xigta qaybteennan maanta. Sheekadanna waxaa qoray Qora Cabdilaahi Saalax Axmed.